Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu wareegtay madaxweyne uu xilka qaadis iyo magacaabid ku sameeyey qaar ka mid a guddoomiyeyaasha iyo ku-xigeenada gobolada dalka. Wareegtada madaxweynaha ayaa u dhignay sidan: ujeedda xilka qaadis: Maxamed Diiriye Xayde, guddoomiyihii gobolka Daadmadheedh; Maxamed Xasan Jaamac, guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Daadmadheedh. Sidaad la socotaan, xilalka qaranka ayay demcigiisa tahay inuu meerto noqdo oo hadba loo igmado ciddii hanan karta. Sidaasi daraaddeed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilalkii aad hore u hayseen, kuwaasi oo kale ahaa guddoomiyihii gobolka Daadmadheedh iyo ku-xigeenkii gobolka Togdheer. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu wareegtay madaxweyne ku magacaabay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen cusub, waxaanay u dhignay sidan: ujeedo magacaabis wareegta madaxweyne. Markaan arkay, buu yihi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markaan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey in Mukhtaar Cabdi Cabdilaahi laga bilaabo taariikhda maanta uu ahado guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh ee Jamhuuriyadda Somaliland, in Mudane Maxamed Nuur Cabdi laga bilaabo taariikhda maanta uu ahado guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer. Wareegtadan madaxweynaha ee isugu jirta magacaabista iyo xilka qaadista waxaa ku saxeexan Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.